Bishii shanaad shaqadu waxay ahayd mobilization iyo in dhulkii la sinsimo, la hagaajiyo. Bishii lixaad waxaan noo bilaabatay carakaawadii. Waa u mahad celinaynaa dadka degmada Baxdo iyo dadkii kharashka ku bixiyey, Xaaji Dayib iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba. Garoonkan dherarkiisu waa 2000, balliciisuna waa 40 mitir. Waxaa isticmaali karaa diyaaradaha waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, intaba waa isticmaali karaan.
Aeroboortkan haddii Baxdo laga furay ama laga furi doono, diyaarada la rabaa inay kusoo degto. Waxaa la rabaa ganacsato ka qayb qaadata in daily flight la helo. Sida lagu heli karaana waxa weeye waa in diyaaraddii la kabo weeye. Diyaaradda waxaa laga yaabaa maalin walba 50 qofood oo raacda iyo 50 inaysan diyaar wada ahayn. Aeroboortka waa cusub yahay. Waxaan ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada deegaanka inay qayb ka qaataan, oo annagu aan ka mid nahay, in la kabi doono insha Allahu tacaala, in la kabi doono diyaaradda iyo rakaabkeedaba. Shirkadaha ka shaqeeya kab in la sii doono insha Allahu tacaala, ay ugu suura gasho in halkan maalin allaale maalin kasta ay kasoo degi karto diyaarad ay kasoo degi karto.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aeroboorkii degmada Baxdo uu dhammaaday, waa maalin loogu baaqayo ummadda dadweynuhu inay ka soo degi karaan oo diyaarad weyn iyo diyaarad waliba diyaarad yariba ay ka degi karto aeroboorka. Ilaah baan u mahadinaynaa noo taam yeelay ee noo kasay inaan Allahna noo kaso inuu noo daa'imo oo dadka dhibaataysan oo safarka raba uu ka duulo kana soo dego. Baabuur adagaan raaci jirnay, aeroboorradu nooma dhoweyn, meesha noogu dhowaa 100 kilomitir.
Ree Baxdo waxaan rabaa inaan idhaahdo, ree Baxdo waxaa u qabsoomay wax ay in mudan, in badan oo muddo badan ay haminayeen, qalbiga iyo maskaxdana ay ku hayeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala ree Baxdo iyana inaan ku idhaahdo dal iyo dibad meel kastood joogtaanba, aeroboortkan inuu shaqeeyo, hagaago, shaqo badan qabto, maal badan iyo maskax badan baa lagu baxshay. Idinkuna insha Allahu tacaala dhammaystir ku bixiya. Waxaad ku bixisaan in insha Allahu tacaala shirkadihii ka soo degi lahayo meeshan faleedka ka shaqayn lahaa la diyaarsho, in haddaan Ilaahayba laga waayin laga garab siiyo oo kab la siiyo oo yacni la dhiirigeliyo in maalin kasta faleed meeshaan hesho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ree Baxdana inay hawshoodaas guda doonaan kana shaqay doonaan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.